Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, waa 9-ka bisha lixaad sanadda 2026-ka, waa maalinimo Salaaso ah oo ay soo gelayso Arbici. Kusoo dhowaada qodobada wararka iyagoo ugu door karoonle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa dib ugu soo celiyey shan xeer golaha wakiilada Somaliland. Isla madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa dalka ka dhoofay isagoon ka hadal safarkiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuutina Ismaaciil Cumar Geele waxa uu dib u helay fursad uu dagaal dib uga ridi karo gudaha Somaliland. Isla madaxtooyada Somaliland ayaa biyaha ka jebisay magaalo aan biyaha badankeedu wada helin. Komishanka doorashooyinka Somaliland iyo xisbiga Kahna waxa ay gaadheen heshiis is-afgarad oo wada shaqayneed. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu wararkayaga caawa ee Dhaan TV idinku soo gudbin doonaa. Aan ku horreeye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta waxa uu ka dhoofay gegada diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu ka hadal xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland, lamana sheegin madaxweynuhu halka uu tegayo iyo ujeeddada safarkiisa. Waxaase lagu soo koobay xogo uu helay Dhaan TV in safarka madaxweynuhu uu yahay mid isaga u gaar ah. Isla madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxa ay soo saartay war ay ku sheegayso inay biyaha kaga jebisay magaalada Hargeysa oo aan badankeedu biyo helin qiimihii biyaha. War-saxaafadeed uu soo saaray xafiiska afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in guud ahaan biyaha ay dhaansadaan ee ay ka helaan wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa inta ay gaadho foostadii laga dhigay 8500, halka ay markii hore ay ka ahayd 11,000 oo shilinka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu helay fursad uu dib mar kale dagaal ugaga ridi karo isla gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu fursaddan ka helay mid ka mid a salaadiinta dhaqanka ah ee Somaliland, isagoo khadka telefoonka kula soo xidhiiray suldaankaasi. Waxaana jira warar hoose oo sheegaya in xaalad xasilooni darraa laga abuuri doono deegaanada ay wadajirka u degaan beelaha wadadega ee walaalaha ah magaalooyinka Saylac iyo Awdal. Arrintan oo shaqaaqadeedu muddo taagnayd ayaa waxaa dib u soo cusboonaysiinaya mid ka mid a odayaasha dhaqanka ee deegaanadaasi. Tallaabadani ayaanay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo dhawaaqyo kala duwan ay toddobaadkan gudihiisa ka soo yeerayeen, dheg jalaqoseenin. Komishanka doorashooyinka qaranka iyo xisbiga siyaasiga ee ka haya waxay is-afgarad buuxa ka gaareen wadahadal u socday oo soo afjaray khilaafkii jiray, islamarkaasina dib u soo celinayay wada shaqayntii rasmiga ahayd. Heshiiskani ayaa waxaa lagu xoojinayaa iskaashiga iyo hufnaanta doorashooyinka Somaliland, waxaana la sheegay inay tahay tallaabo muhiim ah oo lagu taageerayo dimuqraadiyadda dalka. Gabagabada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu dib ugu soo celiyey golaha wakiilada Somaliland shan xeer, kuwaas oo uu madaxweynuhu sheegay inaanay dhaqaalgal noqon doonin ee loo baahan yahay in lagu sameeyo kaabis iyo wax ka bedel. Shanta xeer ee la soo celiyey waxaa sharaxaya guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Faratoon. Qodobadaasi uu sharaxayo guddoomiyaha golaha wakiiladu ayaa warkayaga caawa ugu dambeeya. Tan iyo inaynu dib u kulmayno haddii Allaha awoodda leh raalli ka noqdo. Warka waxaa habeeyey, isku dubariday, farsameeyey, dejay injineer Alistaad Saacad Naasir Xuseen. Tan iyo intaynu dib u kulmayno haddii Allaha awoodda leh raalli ka noqdo, dhammaanba waa howlwadinada kala duwan ee Dhaan TV oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.
Mudanayaal, aad baad u mahadsantihiin. Inta kalfadhi inoo ahaa ajandaha ayaynu bilaabanayna. Waxaa barnaamijkii maanta ajandaheennu waxaan idinla socodsiinayaa, maanta waxay ahayd inaynu labadaa xeer ee booliiska iyo kii maaliyadda ayaynu soo dhignay inaynu golaha ansixintiisa iyo doodiisa la galo. Waxaa kaloo jirta saddex xeer oo kale oo uu soo celiyey madaxweynuhu. Labadaa xeer maaya, saddex xeer oo kale ayaa madaxweynuhu soo celiyey oo kale ah xeerka hay-adda maaraynta masiibooyinka NADFOR la odhan jiray, midna waxa weeye xeer kalena xeerka maamulka tamarta korontada iyo xeer iyo horumarinta warshadaha. Saddexdaa xeer baa madaxweynuhu soo celiyey, wakhtigoodaynu iyagana u qabanaynaa. Marka labadii xeer ee maanta aynu ka hadli lahayn, labadii xeer aynu maanta ka hadli lahayn iyo xeerarka soo noqdayba, guud ahaan habraac guud baa jira oo aynu raacayno oo ah xeer waxaa laydiin qaybiyey iminka.
Xeer hoosaadka qodobkiisa 39aad weeye, kaasaynu u raacaynaa waxaynu ka yeelayno. Waxaynu ka yeelaynaana waxaa ugu horeysa xeer walba madaxweynuhu sababuu ku soo celiyey, wuuna soo qoray, inaynu eegno baa loo baahan yahay, dabeedna aynu ka doodno. Waad haysataan, eega qodobada madaxweynuhu ku soo celiyey ama uu ku soo dhaliilay, kuwaasaynu horta akhriyaynaa, dabadeedna waa laga doodayaayoo wixii laga qabo fakera.
Gudoomiye, labadan xeer ee ina hor yaalla ee madaxweynuhu inagu soo celiyey, kolley haddaan soo qaato xeerka maamulka maaliyadda, muddo badan buu ina hor yaallay, golahana hor yaallay. Waxaan soo jeedin lahaa, guddoomiye, in maadaama qodobada uu madaxweynuhu inagu soo celiyey ay muddo dheer qaateen oo loo helayn 55 mudane oo lagu diidana, inaynu ogolaano oo aynu ku raacno madaxweynaha soo jeedintiisa, maadaama xeerarkaa aada loogu baahan yahay, muhiimna ay yihiin, wax ka beddelka iyo kaabistuna mar walba ay yihiin macquul oo dee la keeni karo. Laakiin maadaama ay kuwani muddo dheer qaateen, mudane guddoomiye, waxaa soo jeedin lahaa inaynu madaxweynaha ku raacno, sidaa ku sii dayno kuna ansixino. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mudane guddoomiye iyo mudanayaasha golaha, shaqaale weynaha iyo saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaynu u fadhinaa fadhi aynu doonayno inaynu wax iska weydiinno laba xeer oo ka soo noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Markii aan eegay, guddoomiye, ee aan qiimeeyey xeerka maamulka maaliyadda si guud, guddoomiye, labada xeerba markii aan eegay, waxaa ka muuqdaa waxa weeye uun qodobo farsamo ahaan la saxay oo ka baxsan nuxurkii xeerarka aynu ugu talagalnay, aynu golaha ugu talagalnay. Badidoodu way ansaxeen. Waxaan qabaa anu aragti ahaan qodob qodob in looga doodo oo la yidhaahdo taasi sidaasii ku fiicnayd ilama eka. Waxaan jeclaan lahaa mudayaashana aan ka codsan lahaa qodobadani maadaamay qodobo farsamo yihiin, wuxuuna ay sixid u badan yihiin, in soo jeedintaa madaxweynaha ay goluhu ku raaco, sidaana aynu ku ansixinno kana ilaalinno. Haddii uu golaha ku jiijiitamo, labada xeerba way ku dhimanayaan golaha, ee aynu aragti ahaan ku raacno labada xeerba sidaa madaxweynuhu soo jeediyey, sidaana uu golaha kaga baxo, maadaama waxa u baahani ay tahay sixid uun farsamo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha golaha wakiilada iyo xildhibaanada, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa ii muuqda in de kalfadhigii uu gabaabsi yahay oo wakti yar inoo hadhay, 2 wiigiyo wax hadheen ama 3 wiigba. Wax maanta la sheego macnalahoo kalfadhigan aynu qabanayna aanu jirin. Waxaan odhan lahaa oo aan xildhibaanada ka codsan lahaa weliba inaynu de waajibaad bayna saaran, waajibaad qaran bayna saaran. In wax inaga baxaan waa muhiim oo kalfadhiga ay inaga soo baxaan dee xeerar iyo hawl iyo wax aynu qabanayoo dee taariikhda iyo rikoorhkay gelayaan. Xeerarkanina way dhimanayaan haddii aynaan dee si unu gelin. Waxay ila tahay saddexda dambe ee imika la soo celiyey dee haynoo dambeeyaanoo kuwa bal aynu si fiican u dhex galla hawshoode. Labadani imika ha kuwa marka anu waxaan jeclaan lahaa oo xildhibaanadana ka codsan lahaa, waa codsi, xeerarkan inaynu sii dayno. Arrimaha laga soo bedelay runtii arrimo weyn oo serious maaha. Maalan imika qodobkan xeerkan booliiska, qodobkan 16aad, haddii aynu nidhaano, haddaynu nidhaano waa sax in la yidhaahdo qofka haddii aan waran loo soo jarayn lama qaban karo, laakiin dadkeenu de waa dad iska travel dhisoho, wuu soconayaayo.
Halkaa uu markaa marayo haddaan bilaysku ku qaban dee la heli maayo, buurtii buu gelaya hadduu doono dee Gacan Libaax. Marka cid allaale cid soo helaysa ma jirto. Marka qofku marka uu joogo waa inay bilaysku awood u leeyihiin ay ku qabtaan. Soo garan maysid? Markaa bilayska awooddooda inaynu wax ku darno mooyaane in wax laga jaro aniga ilama aha runtii. Waxaan jecelahay awoodda bilayska in la xoojiyo. Crime la diyaarinayo haddii la qaban waayo oo diyaargarow ugu jiro la yidhaahdo faldembiyeed ha dhaco, waxaa sameeya wadamada degan ee dadkoodu adresska leeyihiin ee qofka saacada laala saacaddii loo baahdo la soo helayo. Laakiin innaga dadkeennu waa dadkaa socotada ah, maalinba magaaluu joogaa. Halkan hadduu imika ku diyaarinayay oo aanad hadda ku qaban, dee berita heli maysida, wuu ka tegayaa halkii. Marka ma jecli runtii. Qofku wuxuu dareemayaa marka dee kiisaska waaweyn ee kale, bal imika kiisaska argagixisadoo kale haddii aan halkooda lagu qaban, kuwa dilka haddii aan qofka diyaargaroobaya doonaya inuu wax dilay ee qoriga sita haddii la yidhahdo ha loo soo qaado, maxkamad ha la geeyo, waaran ha la soo qaado, dee ma suuro gelayso. Marka saaxiibayaal, aynu iska fududayna hawsha, innagana culays baa inaga dhacaya. Dee waxaanay noqonaysaa wax aynu qabannay oo kalfadhigan aynu qabannay. Arrinkaa xeerarkaa badan ee soo noqonaya ee ka soo noqonaya xukuumadda, dee xukuumadda lafteeda waa inaynu arrimaha ka wada hadallo, ilaynu wada shaqayn bay naga dhexaysee, oo wixii dee tartiibahee haddii wax walba la yidhahdo iska soo celiyo, soo celiyo, soo celiyo, dee tacab khasaar bay noqonaysaa. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya, waa mahadsantihin.
Anigu waxaan soo dul taagayaa qodobadan booliiska, xeerkan qodobka 16aad ee uu soo celiyey madaxweynuhu soona asteeyey. Hal qodob baa dee laga hadlayaa oo ah qofkii wada ka shaqaynaya, abaabulaya, ka howlgelaya fitno iyo dhib qaranka waxyeelaya, ma la qabtaa mise waaran baa loo gooyaa? Waxaan taageersana.